Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama horaan waa caws jilaal. Kolley maanta gobolkii Togdheer baan joogaa, dalka iyo deegaankuba waa nabad, Ilaahay inoogu sii wado dibad iyo gudoba. Kolley dee ummaddeenna qurbaha joogtaana inta badan waxay jeceshahay warkii dalka inay hesho. Nabad baa laga joogaa dalkeenni iyo deegaanadeeniiba, difaac iyo shacab. Inta haddaan ka gudbo maamulkii ay soo dhiseen dowladda federaalku sheega ah ee Soomaaliya lagu waardiyeeyo, Jabuuti, Gadar, Chine, Turki iyo Masar, maamulkii ay soo dhiseen ee Somaliland ka dhex halabuureen ee loogu xadhig xidhayay inuu ka shaqeeyo midnimada dalka Soomaaliya, waxay maanta wufuuddii u horreysay u direen shirkii Soomaaliya ku kulmaysay ee Jabuuti. Si weyn baana looga soo dhoweeyey, iyagaan kursigii dalka u bixin bay direen wafdidaa. Way ka soo hadleen ooyaaye iyo kuwo kale oo badan. Marka qaarna dalkaabay ka hadlayeenoo waxay lahaayeen ciidanka Daarood ama huwanta bilaa shuruudha la sii daayo. Markaa tiimka ina qabsaday waxa biyo kama dhibcaana oo nina aanu igu beeninaynin oo aan Ilaahayna igu cadaabayna, runahoo xaqiiqo ah, tiimka ina qabsaday iyo kuwa Buuhoodle inoo soo fadhiya maalin walba carruurteenna dhiiggeeda baruurinaya, iyo kuwa ina dhex wareegeysanaya le dhaqan baanu idiin nahay, iyo kuwa Laascaanood fadhiya maxaabiisteenna ku haysta, iyo kuwa Villa Soomaaliya, AMISOM iyo Burundiga iyo Yugandhiisku ku waardiyeeyo, waa isku hal taargid. Iyo kuwa Jabuuti waa isku hal taargid. Intuba waxay u shaqaynayaan dan fekerkeedii halabuurkeedu yahay midnimo Soomaaliyeed. Markay halkaa taagan tahay, la soo noqoshadii halgankii qaraaraa ee loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ee 33-kaa sano dowladda ahayd ee horumarkii nolosha fiican gaadhay, half million nin baa u dhintay. Intaba waxaa dhalay hablaha halkan ku jira, golahan ku jira iyo dhigooda dhalay. Ilmaadeerayaalow, waxaan soo jeedinayaa hooyo waliba inankeeda jaamacadda ka baxay iyo keeda maanta waxbarashada ku jira iyo keeda baabuurka wataa ha u hibayso mar labaad Somaliland xoreynteeda iyo helitaanka. Waayo, haddaan nabad la helin nolol lama helo. Haddaynaan Somaliland helin oo aynaan dowladnimadeenna haysan oo aynaan horumarkeenna ilaashan, Habar Jeclo iyo reer Shaxisaxaaqtoonna ma jirayo, adduunkana ma joogayo, waa laga tirtire. Waa arkayseen duulaanka laynagu soo qaaday ee iyo dhaqaalaha layna dhex keenay intuu leekaa iyo cadadku lahaa, hadday tahay kii gobollada lagu bixinayey iyo hadday tahay kii deegaanadeena lagu bixinayeynu goobjooga ka ahayn. Ma bixin dee hantida intaa leeg, qaadhaan laguma ururin. Dowladda Somalilandna jeebkeeda kama bixin, adduunweynaha laga soo xambaartay. Laba gamcood baa dhiibayay deegaan Habar Jeclo lacagta ku baxaysay. Laba gamcood oo keliya ayaa wakiillo u ahaa oo dhiibayay oo Gadar iyo Jabuuti ka soo kala qaaday. Dhammaanna lacagaha lasoo shubay waxaa la isugu keenay Jabuuti. Markay halkaa taagan tahay, dowladdeennu waxay aragtay cadowga gudaha ku diyaar garaysan iyo ka halkan soo fadhiya Laascanood iyo Buuhoodle inay isku taargid yihiin, oo gudaha marka laga bilaabo dagaalka iyaguna ay diyaar u yihiin dusha inay kaga soo dhuftaan. Dowladda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi doorashada inay wax wakhtiga ku bixiso, inay hungurayso, inay foodo, inay hungurayso, inay soo baxdo, inay hungurayso mar labaad talada Somaliland inay hanato, way ka hadhay, bannaankaanay ka fadhiisatay. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey ama uu go'aan ku qaatay cad, isaga iyo taageerayaashiisu ama la taliyayaashiisu, inaan dhiigga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhulka u dhicin, ee iyadoo dhisan oo dhaqaalihii yaallo oo albaab waliba sidaa u ifayo oo nalalku ay sidaa ugu taxan yihiin, uu hawlyari shaadhkiisa iyo surwaalkiisa suudhka intuu kaga xidho gurigiisa odaytinimo ugu boqolo reerkiisa uu shaqeeyaabuu ka doorbiday dagaal inuu ka dhaco Somaliland, shacabku dhintaan oo dhiiggeenu daato. Taasuu ku doorsaday. Nimaan u dhididinimo dhuunyado, nimaan geed uga soo wareegin oo adhaxda ka jebiyey oo buuraha u fuulay oo cashuurta u diiday oo haayadii dhacay oo hantidii dowladda boobay ayaa bannaan ka qaatay oo sir iyo caadba loogu codiyey. Maantana waynu aragnaa tallaabooyinka uu qaadayo. Waxay u baahan tahay markaa half milyan dambe oo maanta diyaar ah inaan u sadqayno dalkan hanashadiisa iyo helitaankiisa. Haddaan rag loo hurin, haddaan lafa geesi haad kuu cunin, haddaan dhiiggeennu ciidda gelin, ma helayno xorriyad iyo nabad iyo nolol fiican iyo horumar aynu ku naalloonno. Markaa loo diyaar garoobo dalka mar kale Waa loo soo dhiila dhaansado, waa arkaynaa, waa maqlaynaa, waxba inagama diimoono, daahna inagama saaree. Ka daba joogiyo ka guda jooga wax dhacaya waa daawanaynaa. Ha loo diyaari garoobo mar kale Somaliland sidii aan u xorayn lahayn. Nin kastaa ha odhan nimcada herere. Aadna waan idiin salaamayaa. Waynu ka soo farxaanaynaa, maalmo kooban bay laakiin inagu qaadanaysaa. Ha loo dhabar adeego dhibta iyo hawsha loo marayo. Niman yahow iyo gacal yahow, waa salaamantihiin. Marka hore waxaa jirta xilli adduunyada iyo wakhtiga lasoo maro ka mid ah oo ninka shayga la yidhahdo, ninka waxa la yidhaahdo aan sidka iyo sawdka midna dhadhan u lahayn. Xaaladaha taagan qaarkood markuu derso ayuu marxaladdaa galaa raggaasi, ninka ragga ah. Waxaan uga socdaa kolley dee golaha faallayn badan baa ka socota, waana lagu sheekaysanayaa wixii turxaan leh ama cid lagu durayo ama bulshadeenna kala dilayaana inaga reeban. Maan jeclay inaan badiyo hadalka waaqacan maanta lagu jiro. Idinku waxay isu haysataan dowladda cusbeyd baa lasoo dhisayaa iyo kuraas baa laysa siinayaa iyo xeelal baa laysu magacaabayaa. Annaguna waxaan aaminsanahay oo ii cad oo aanan cidnaba markhaatigeeda weydiinaynin Somaliland in la qabsaday oo cadow qabsaday, sidii Laascaanood loo qabsaday 25-kii Ogos in maantana Somaliland loo qabsaday ayaan arkaa. Ay sababtu tahay Muuse waa madaxweynaha xilka ka digay, dalka ceeb kamuu gelin, dadka xasuuq ma geysan. Haddii aan duulaan lagu soo qaadin, maxaa madax dhaqameedkeeda iyo ganacsatadeenna iyo wadaadadeenna iyo siyaasiyiinteenna markuu Soomaaliya kula dagaalamayay Laascaanood ay u garab taagnaayeen, Soomaaliya ugu hiilinayeen haddaanay qayb ka mida Soomaali weynahayn? Maxaa kii Jabuuti joogay iyo kii NFD joogay iyo kii Etoobiya joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Xamar joogay iyo kii Garoowe joogay iyo kii Somaliland joogay iyo kii Jabuuti joogay iyo kii Turki joogay iyo kii Gadar joogay iyo kii Masar joogay ay ugu midoobeen in Muuse Biixi la rido? Maxaa intaas oo dowladood oo shisheeye ahi lacagta inoo soo gaadhsiiyeen intaa leeg ee cadadkaa lee bulshadeenna soo gaadhay ee Qorulagudiyo lagu bixinayey Buqdharkayn iyo Og? Yaa lagu duminayaa lacagta? Lacag layskama bixiyo, hanti layskama bixiyee, maxaa lagu gaadhayaa? Yoolka lagu gaadhayaa waa maxay? Ma isweydiiseen? Intaa maxaa saaxiib ka dhigay ee Muuse colaadiisa ku soo wada jeediyey, isagoo madaxweyne cadaali ah, isagoo dalkiisii iyo dadkiisii nabad ku maamulaya, isagoo doorashooyinkiisii qabsanaya, isagoo dastuurkiisii iyo sharcigiisii ku dhaqmaya, isagaan cidna duulaan ku ahayn? Maxaa intaasba isugu xulufaystay? Ma isweydiiseen in ay tahay duulaan cad oo aan geed laysugu soo toosin oo 33-kaa sano Somalilantii jirtay loogu talagalay in dib loo masaxo oo midnimo Soomaali weyn loogu daro? Waxaa iiga markhaati kacaya madaxweynihii joogi jiray Villa Soomaaliya, Farmaajo, markuu yidhi Somaliland awood ahaan waa u jebin kari weyne, dowlad ahaanna waa u jebin kari weyne, istaraatiijiyad ahaanna waa u jebin kari weyne. Waxaanu ka gelaynaa dhinaca madax dhaqameedka, dhinaca ganacsatada, dhinaca culimada iyo dhinaca siyaasiyiinta. Intiiba aan lala wareegin. Taasaa iga markhaatiya. Qof halkaa ku jira iguma beenin karo. Social media ay ku jirtaa, Facebook iyo taala. Madax dhaqameedkeedu wuu ka qayb qaatay militariga Somaliland in niyad ahaan iyo mooraal ahaan iyo maskax ahaan iyo muruq ahaanba loo jebiyo. Waayo dee waa kuwii ku khudbadeynaya $500 baan ugu qoraynaa, qaarkoodna ay lahaayeen ciidankayga waa kala baxaynaa, qaarkoodna ay lahaayeen soo goosta. Waa dowladnimo si toosa loo dumiyey kolley, laakiin xilli Ilaahay ka dhigaba waa laysku arkayaa. Inta daacadda abaana guulaysanaysaa. In badan oo aan waxba ogeyn oo maanta halkan ku jirto oo sacabka tumaysaana way iscilkaambi doontaa, iyaga waaba uma beriyin. Markaa Ilaahay tubta khayrka ahayna waafajiyo. Dalka in cadowga laga helo ha loo soo jeedo. Wakhti badan baa inagaga baxay, half milyan baynu ku weynay, baaba iyo burbur baynu u soo marray. Si fudud inuu u gacan galo geeri baynu ka doorbidaynaa. Waana idin salaamaya.